Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko oo aad u fool xun oo dhaqan xumada dadka qaar ka turjumaysa ee baraha bulshada la waday. Gabar Noofa la yidhaahdo, baraha bulshada Noofa ku soo gasho, Anfac in la yidhahdana aan filayo. Hooyadeed waxa weeye 10,000 oo qofood ku hor aflagaadaysay, una soo kiraysatay dad in hooyadeed la aflagaadeeyo, lagu tilmaamay inay ahlusina ahayd. Ayadoo ruuxaddeeda ay leedahay hooyaday anigu wixii dhalay ii sheegi la'dahay, oo anigu waxa weeye hooyaday ninkii dhalama taqaanaba, oo ay hayada ku caddaynaysa inay hooyada ahlusina tahay. Hadda wallaahi been idiin sheegi maayo, waan u joognaa 2025-ta ayaan u joognaa. Wax walba soo arkaayay, wax walboo la isku riixaya arkaayay. Maalinba meel xun ayay nagala degaysaa, waxaanan dhagahaynaa u qalminaan maqlaynaa. Mi fahanteen? Waad share garaynaysaan, waad like garaynaysaan, commentiga ku support garaynaysaan, waa dulmantay leedihiin. Waryaa, haddii odayga Dhulmahante ee la sheegayo uu gabadhaan dhalay oo aabba yahay, ma inta 10,000 oo qofood soo hor fadhiisto oo dhihi lahaa hooyo waa sinaysatay naagtaas? War xataa haddii uu sida uu sheegayo ee reality tahay, ma dhihi lahaa? Ma dhihi lahayn. Marka waa wax lasoo dhoodhoobay, waana gabadhaas oo doonaysa inay waalidkii dhalay rakaatayso, lacag uga qaado, baaddo. Xaqiiq waaye, dhab ahaan waaye, wax jira waaye. Hadalka hooyadan 100% aaminsanahay. Odaygii soo istaagay ee Garre aan aaminsanahay, maxaa yeeley waabuu egyahaba, ayadu wuu egyahay. Ninka inta indharshareerka soo xirtay ka hadlaaya qolka Daahir Calasow, nin lasoo kiristuu ahaa. Aniga Daahir amaha waxaa ka ogaada amayuusan ka ogaan ka hadli maayo, laakiin faaxishada meesha ka dhacday waa wax laga jawaabi doono, aakhiro looga jawaabi doono, adduunna looga jawaabi doono. Soo hooyo xaq lama ah sidaas wax loo aflagaadeynaya? Soo hooyo xaq lama ah waxa sidaas loogu xadgudbayo? Soo hooyo xaq lama ah waxa sida inta dad loogu soo koraysto 10,000 oo qof loogu horjaa'ifeynayo? Maantana soo ayadoo waxa weeye cimradii joogto Ilaahay caabudayso ma dhihin Ilaahay idinku daayay? Kuwa kale waa yeelkadooda. Middaan Noofa la dhahayo wakhtiga dhow iisoo fiiriya. Haddiiba hooyadaas ay naas nuujisay oo waxa weeye laga soo jeexay oo ayada ay dhashay, wakhti yar ii kaadiye. Waa nonsense. Aniga wallahi sawiradooda meeshaan waan soo saara karay, waxaan u saara waayey ma dhama dad la share gareeyo ummadda la baro ma dhama, wax ummadda la baro ma dhama. War gabdhaha aan ka xishoonno, oo ragga aan ka xishoonno, oo Ilaahay aan ka xishoonno, oo annaga aan isqadarinno, oo waxyaabaha qaar yaanaan buunbuuninin, dhexdeennana aanan ku faafinin. Sidee ku fakertay inaad tiraa hooyada waa ahlusino? Sidee ku fakertay aabba ku dhalay inuu inta hooyadaas soo hor fadhiisto 10,000 oo qofood oo saas ugu dhiiqaysto uu aflagaadeeyo? Subxaan Allaahi. Waryaada, waryaada, caqliga annaga ha ku ciyaarina. Dad caafimaad qabaan nahay. Cudurka iyo waxa weeye waxaad la wareegaysaan hanugu dhex beerina. Adigana adduun waa lagaaga jeebaya. Waxaa hooyadaa ku samaysay adduunaa lagaaga jeebayaa. Ama ha ku dhasho ama iyo ku dhalin, ama ninkii ku dhala ha kuu diido, waxaad samey, adduun waa lagaaga jeebayaa. Waa xaqiiq waaye. Haddiiba hooyadaa ay 9 bilood calood kugu waday, naasna ay ku siisay, waa lagaa goynayaa waxa aad samaynayso. Adiga inta 20 xaboo kiniini soo cunto, isdaraagayso, waalidkaa wax ka sheeg, adig ku taallaa. Laakiin waa sugaynaa jawaabtan jawaab ka duwan. Daahirna waxaan leeyahay, maxkamadda aad sheeganayso inaadan ugacliye, dadka aad saarayso marka hore iska soo baar. Jaa'ifada noocaas iska daa. Maxkamaddaadu cadaalad ma aha. Inta nin soo koro hooyo meel iska joogta in lagu aflagadeeya cadaalad ma aha, cadaaladna ma saxna ma aha. Maxkamadaada qofkii imaanayo si akhlaaqiliyan waxa u gudbisto, oo adiga xataa dignity ku u samayso, oo adiga ruuxaddaada waxa weeye si professional oo ka wanaagsan sida hadda aad wax u waddo wax u samey. Adduunka reality ahaan hadda social media adduunka dhan yimid, waa lagu kala hormaray. Maxkamadaada 10,000, 20,000 oo qof aad daawanaysaa. Dadka wax faa'iido u ah u soo gudbi, oo si anshaxaysan, asluubaysan, akhlaaqiyaysan dadka ugu kala garqaad. Hiblaayo waa dhilay ahayd, qofaa cirdigeeda ku gafaysaa oo aad 10,000 oo qofood aad dhegaysiisiinaysaa. Xaq uma lihid, xaq uma lihid. Markaan realityga ka hadalnaan sheegaynaa, xaq uma lihid. Awow, hooya, naga raalli noqo. Waxa weeye wixii kugu dhacana waxa weeye waa hooya u tahay. Waxa wax ka badanaa lagu geystay.
Hooyo Soomaaliyeed oo dhana dhiban. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay owlaaddaada kuu hadeeyo, ha kuu hanuuniyo. Kuwuusan Ilaahay hanuun la doonina Ilaahay kaa qabto. Adigana waxa weeye dhibaatada kugu ah.